Dee bilowgiiba waan dareensanaa in mar walba xilka laga qaadayo, sababtoo ah labadan xildhibaan waxay saameyn ku leeyihiin guddoomiyaha degmada. Iyagu dabcan waxay ku guulaysteen geed dheer iyo geed gaaban bay u fureen inay xilka iga qaadaan. Aniguna waxaa ku guulaystay qodobka koowaad, ninkii ay ku dheganaayeen oo Cabdisalaan Dheemanka ahaa, inaan bannaanka u diro.
Kadibna adigu sidaa meesha uga baxday. Xilkaaga waxaa ku weeday khilaafkaas iyo tanaasul la-aanta xaggaa ka timid.
Waxaan diiday inaan maqaarsaar ahaado, maadaama guddoomiye isboortisaan ahay. Dabcan sanadka hore 8,000 ilaa 9,000 oo lacaga baa soo xarootay. 9,000 wax xisaab celina ma lahayn.
Taa caddaynteeda ma hayn. Caddaynteeda.
Caddaynteeda haddaan lahayn
Anaga ma hayn, adu ma haysaa?
Caddaynteeda waxaa ugu dhowba in markii akoonka laga qaaday ay ka baxeen, ama Cabdisalaan Dheemanku meesha ka baxay ay iyaguna ka baxeen.
Ma laga yaabaa in lacagta naftirkeeda adiga naftirkaaga uu hunguri kaa galay? Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayna maanta gudoomiyihii hore ee dhalinyarada ciyaaraha ee degmada Dangorayo, Mawliid Ibraahim Muuse, oo nagu soo booqday stuudiyaha Milgo Media ee magaalada Garowe. Gudoomiye, soo dhawow. Ugu horantii marka hore booqashadaada maxay daarantay?
Waa mahadsan tahay wariye sare Xasan, waan dhowahay adiga iyo maamulka iyo shaqaalaha warbaahinta Milgo Media. Waan ka mahad celinayaa waraysigan aad idinku soo booqday, waana ku mahadsantihin, waan dhowahay.
Waayahay, muddo 8 bilood ah ayaa waxaad haysay xilka gudoomiyaha dhalinyarada degmada Dangorayo. Marka hore bal waxaad warbixin naga siisaa maxaa kuu qabsoomay muddadaas?
Wariye sare, aad baa umahadsan tahay. Waxyaabo badan baa noo qabsoomay. Dabcan aniga xilkan waxaa lay magacaabay bishii 12aad, bishii 11aad 30keedii ayaa lay magacaabay. Waxaana xilkaas si rasmi ula wareegay 7dii bishii 12aad sanadkan hadda, sanadkii hore eena weydaartay oo 24. Xilkaas waxaan hayay muddo 8 bilood ah. Wax badan baa noo qabsoomay. Waxaana kusoo koobay, dabcan buug baan ka diyaariyey oo ilaa 20 qodob meelahaasaa noo qabsoomay, lakiin haddaan soo koobo, qodob koowaad oo noo qabsoomay wuxuu ahaa waxaan sameeyey page-ka rasmiga ah ee xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha ee degmada Dangorayo. Waxaan isku xiray dhalinyarada, dhalinyaradan la kulmay. Waxaan degmada Dangorayo ka hor intaana imaan waxaa dhici jiray isqabsiyo ama dagaalo, khilaafaad dhalinyarada u dhexeeyey oo ay dagaalo ay ka dhasheen oo xifaaltan kooxaha sportska degmada ka dhashay ah. Degmada Dangorayo keliya wax ku koobanna maaha, waa degmooyinka Puntland oo dhan iyo Soomaaliyaba way sportsku wuu leeyahay. Arrintaas baan u kuurgalay, xal waarana aan ka gaaray. Isdhexgal baan dhalinyaradii u sameeyey, kulamo isdhexgala oo ilaa bishii labaad ee sanadkan 2025 oo dhan aan waqti ku bixiyey in dhalinyarada la isdhexgeliyo. Kulamo isdhexgala baan u sameeyey.
Maxaa sababta, maxaa ogaatay in dhalinyarada keenaya dhalinyarada kubadda ciyaaraysa inay isdagaalaan, isfeeraan? Kubadda waan ognahay isdhexgal bulsho inay tahay, in xaafad xaafad la isku dagaalo, la isweeraro, dhibaata ay ka dhalato. Maxaa sabab u ah baas tiri markaa baartay?
Wallaahi anigu dhalinyaradana waa ku dhex jiray xilligaasna, waxaan ka mid ahaa tababarayaashii degmada kooxaha kala duwan koox ka mida leylinayay. Dabcan waxyaabaha ay dhalinyaradu ka kaceen oo ay isugu dhaceen waa khilaafaad dhanka xifaaltanka ah oo kooxaha u dhexeeyey, waana caado khaldan oo sportsku ay dhalinyaradu meel ay joogaan. Hadda 3 beri ka hor waxaan arkaya Buurtinle oo arrintaas ay saldhigga, qaybta saldhigga, ciidanka saldhigga iyo maamulka degmadu iyo bulshadu isugu imaanaya sidii loo xallin lahaa. Marka waa aafo guud ee sportsku uu leeyahay weeye. Runtii arrimahaas waxaa ka dhacay jariimooyin, dhaawacyo dhalinyarada isku geysteen, amniga magaalada khalkhal galay, waa la xallin waayey. Laba maamul oo degmada soo maray waa xallin waayey, maamulkii sportska aniga iga horreeyay waa xallin waayey. Waxaa kaloo xalinteeda ku wareeray laba saldhig, laba taliye saldhig degmada soo maray, laba taliye qaybeed ee gobolka soo maray oo Xuseen iyo taliya hadda haya. Wax kalena dhalinyaradu ma rabin in laisdhexgeliyo oo kubadda macnaha laisku dhexgeliyo, wacyigelinna loo sameeyo. Intiina anna waa samaynay.
Marka waxay ahayd in dhinaca akhlaaqiyaadka laga dhiso, dhishbiliinka, tababara loo qabto, loo sheego macnaha in dagaal aysan ahayn, kubaddu ay tahay xirfad.
Xirfad ay tahay. Marka dhalinyaradii waa isdhexgelinay, kooxihii kala duwanaa Baan isdhexgelinay oo nin kooxdaas iyo nin kooxdaas iyo nin kooxdaas baa isku daraynay. Ilaa toddoba kulan baanu garoonka weyn ka samaynay, dhalinyarada isku dhexgelin. Waxaa halkaa ka dhashay dhalinyaro midaysan, wada jira, wada socota oo hal meel iyo hal mowqif wada leh, si ay markaas annagana noogu fududaato in amniga magaaladan qayb ka noqonno, dhalinyaradiina sports taya leh ay halkaas uu ka dhasho. Waxaa kaloo waxqabadka ka mid ahaa, dabcan tuulooyin baa hoos yimaada degmada, 21 tuulo. Intii karaankaygaa baan marnay, ilaa sagaal tuulo baan marnay oo safar ku marnay. Waxaan marnay deegaanka ka bilownay Xaaji Khayr, Ceelbu, Huuskure, Baqbaq, Budunbuto, Baarweyn, Libaaxo, Farxamur. Dhammaan deegaanadaas waxaan u maraynay inaanu baahiyaha sportska iyo dhalinyarada aan soo indhaindhayno, waana soo indhaindhaynay. Sidoo kale xiriirka ka dhexeeya guddoomiyaasha dhalinyarada iyo sportska deegaanada iyo dhalinyarada baan qiimeynayna. Iyadana haddii aysan guddoomiyaha aysan ku qanacsanayn iyada guddoomiyaasha deegaanadu, waxaan u magacaabaynay guddoomiye iyaga ka soo baxay oo rabitaankooda ku yimid. Dhammaan shan tuulo ayaan waxaan u magacawnay guddoomiyaal dhalinyaro iyo ciyaaro oo ku yimi rabitaanka dhalinyarada. Sidoo kale waxaan magacaabay madaxa tartamada degmada, aan u magacaabay Cabdiraxmaan Koronto. Waxaan magacaabay xoghayaha xafiiska dhalinyarada oo kaydiya dhammaan xogaha dhalinyarada, oo isagana aan u magacaabay Macalin Mukhtaar Subeer. Marka arrimihii sportska dhan ayaan dhisay. Sidoo kale waxqabadkayga waxaa ugu weynaa, ugu muhiimsanaa, tartan ayaan qabtay oo koob baan dhalinyarada u qabtay oo ilaa 7 sano aan la qaban, ilaa 7 sano.
Degmada dhexdeeda.
Oo degmada dhexdeeda ah. Qorshayaal kale baan lahayn, laakiin koobkaasi tijaabada koowaad buu ahaa. Maadaama dhalinyaradu aysan barooni wada ciyaari jirin, aan is dhexgelinay, waxaa halkaa ka dhalatay dhalinyaro midaysan. Markaanu aragnay dhalinyaro inay midaysan yihiin, usoo jeedaan, waxaan qabanay tartan weyn oo aan ugu magac darnay tartanka heerka saddexaad. Waxaa ka qayb galay afar kooxood oo aan isku dhex qaybinay. Kooxdu waxay ka koobnay 15 qof, waxayna tiradooda guudna ahayd 40 iyo, waxaan leeyahay, 64 qof ayay ahayd. Tartankaasna si wanaagsan buu noogu bilowday, si fiican buuna noogu dhammaaday. Waxaan halkan uga mahad celinayaa maalgeliyaashii tartanka, shirkadda Golis, ururka haweenka, Raxma Gaas iyo Farmashi Nugaal, Farmashi Asal, xildhibaan Ramadaan Maxamed Muuse iyo xildhibaan Felis oo tartankaas maalgelintiisa nagala qayb qaatay. Marka bulshadii waa kasbanay, dhalinyaradiina waa kasbanay, markaasaan dhaqaalihii helnay. Tartankaasna si qurux badan buu noogu bilowday, nooguna dhammaa.
Waayahay.
Inahaas waa kusoo koobi karaa.
Maxaa Caqabado ah oo intaa guddoomiye ahayd aad la kulantay, maadaama sida aad sheegtay waxaa kaa muuqata in meel zero ah aad kasoo bilowday shaqada oo aad gaarsiisay meel kale gaarsiisay, oo hadda guddoomiyaha kaa dambeyn doono meel fiican uu ka qaadaya shaqada? Bal nooga sheeg.
Wallaahi de caqabaduhu way badan yihiin. Caqabada ugu weyn ee qabsatay waxay ahayd xalinta khilaafaadka dhalinyarada, sidii loo xallin lahaa, maadaama qof walba laga yaabo inuu ku niyo jabiyo, ku yidhaahdo: "Warniyow, dhalinyaradan dee maamulkiibaa xallin waayo, waxaa xallin waayey maamulka adiga sportska kaa horreeyo, taliyaashii baa xallin waayey, qaabkee ku xalinaysaa?" Marka niyadjab baa laga yaabaa bulshada qaar ee naga soo gaadhay oo xoogaa halkaas caqabad, iyo dhalinyarada ruuxooda oo qaarkood dee ay ku jiraaniin dhalinyaro, dee waxaa dhalinyaradaas ku jiraan kuwa aan xalka hadday rabaan aan abbaarin baa jira.
Aan rabin, macnaha foodada ka helay.
Fowdada ka hela dabcan, haa. Marka caqabadaas baa la kulanay iyadana.
Marka iyadii maku niyo jebisay taa?
Maya, inma niyo jebin. Horaan waa socday, waa anigaas dusha ka maray oo wax walba aanu xalinay annagoo Ilaahay la kaashanayna iyo bulshada iyo dhalinyarada.
Okay, Dangorayo hadda koobkii degmooyinka socda, maxaa xulka ka hortaagan in guulo uu ka gaaro koobabka isleeda?
Wallaahi xulka dee wax badan kama hortaagna, oo degmadu dabcan sanadka hadda waa diyaarsan tahay, dhan walba waa ka diyaarsan tahay, dhanka macalinka, dhanka macalin ku-xigeenka, maamulka oo garab taagan dhalinyarada. Keliya sanadadii hore hal caqabada baa jidhay, oo caqabadaasna waxay ahayd, dabcan dadaalna waa jiray, wuu jiray, laakiin caqabaddu waxa weeye dhalinyaradii degmada ka soo jeeday baan inta badan fursad la siin jirin. Marka qof dabadda aa ka keentid oo lacag kugu ciyaaraya, way adag tahay in uu kugu ciyaaro si niyad leh, laakiin qofka degmada ka soo jeeda, xataa xirfadiisu hadday yadhahay, wuxuu ciyaarayaa ciyaar mintida. Marka sanadka waxaan ku rajo weynahay in degmadu ay koobka hanan doonto, insha Allah.
Marka in qof dibadda laga keeno haddii laga maarmi karo, maxay tahay sababta ku qasbaysa in la dalbo?
Wallaahi marka hore horta degmooyinkan hadda gobolka Nugaal, xataa Garow markii lagu daro, dad awiyi waa ku jiraan oo dabadda laga keeno. Waxaa jira mar walba boosas kaa maqan ama aad rabtid inaad kabid u qaadatid. Tusaale, daafac oo kale, haddii xoogaa uu daafacu tayadiisu liidato, dabadda waa ka keensan kadhaa. Laakiin iyadoo oo daafac haysatid oo degmadaada ah inaad dabadda ka raadayso, waa anigu waxaan filayaa waa khalad. Dabadda markaan joogayna waa u arkay, guddoomiyaha intaan ahaana waa u arkay. Marka waa muhiim in dhalinyarada degmada marka hore la aamino, markaas la ogaado boosaska kaa maqan, markaasaa doonan kadhaa, dalban kadhaa.
Maxay tahay sababta xilka qaadistaada ay ku timid?
Aad baa umahadsantahay, waa su-aal wanaagsan. Wallaahi dee anigu dhalinyarada taageeradeeda waa haystay, sidoo kale maamulka xiriir fiican baa nagala dhexeeyey. Ilaa maamulkan keliya maahe, 2 maalmood oo hore baan la soo shaqeeyey. Dabcan xilka qaadistaydu waxay ku timid, waxaan ku tilmaami karaa dana shakhsiya oo guddoomiyaha degmada Dangorayo Maxamuud Cabdicasiis Aw Xasan uu ka dhex arkay macalin Cabdisalaan Dheemanka. Dabcan arrimaha sportska markii la yidhaahdo, guddoomiye sports baa u xilsaaran, aniguna waxaa guddoomiyaha sportska degmada. Mana filaayo dabcan inay isaga ka timi aragtidaasi, laakiin laba xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada oo lakala yidhaahdo Xildhibaan Cabdinuur Axmed Buur iyo Xildhibaan Xaaj Maxamuud Saleebaan oo Xaaji Guri ku magac dheer baa guddoomiyaha waxay ku barashgareeyeen oo u gudbiyeen macalin Cabdisalaan Dheemanka. Marka anoo Dangorayo jooga bay waxay yidhaahdeen, waxaanu isla qaadanay maamul ahaan, guddoomiyaha degmadu intuu soo wacay, waxaanu isla qaadanay inaan magacowno macalin Cabdisalaan Dheemanka.
Sabab la'aan?
Ee sabab la'aan.
Ma jira khilaaf hore idii dhexeeyey?
Wallaahi waxaa ka horreysay arrinta guddiga oo kale baan mar isku qabanay, guddiga magacaabista guddiga oo guddiga u qareemidda baan isku qabanay. Dabcan guddiga magacaabista guddiga waxaa iskale guddoomiyaha isboortiga siga ee sharciga ah, laakiin guddoomiyaha isboortisku wuxuu u gudbinayaa guddoomiyaha degmada, way ka munaashaqoonayaan, way ka heshiinayaan.
Talabixin buu ka siin, uu ka talagelinaya.
Ha, uu ka talagelinaya, talabixin fiican buu ku leeyahay. Kadibna waxaa lagu shaacinayaa bogga dowladda hoose.
Faafin rasmi lagu soo saaraya.
Ha, marka waxaa dhacday guddigii markaan qaar diyaariyey, intii dambe aan rabay inaan guddoomiyaha la wadaago yay waxay sameeyeen labadan xildhibaan oo markii horeba dee aragtiyaha iyo qaabkan wax ku maamulayo iyo diidanaayo dee macnaha iga soo horjeeday, waxay isku dayeen inay guddoomiyihii degmada yidhaahdaan guddigii sportska adaa magacaabista iska leh. Dabcan guddoomiyaha degmaduna nin sports maaha, nin sportska wax ka yaqaana maaha. Marka way u nugul yihiin ama waa u nugul yahay inuu ku qanco aragtiyahooda, saameynna dabcan waa ku lahaayeen. Marka waxaa dhacday in ay guddoomiyihii degmadu intuu soo waco iyo guddigii waxay ay yidhaahdaan labadaas xildhibaan oo guddiga ku jiray, waxaa la magacaabayaa guddigii oo qareemidda, waxaana magacaabayaa guddoomiyaha degmada. Anna waxaan ku yidhi sidaas sharci maaha, labadiisna xildhibaan baddaas ka baxa, awoodan sharciga guddoomiyaha sportskaas kale wuxuu nala wadaagayaa guddoomiyaha degmada. Guddoomiyaha degmadana haddaan wacay arrintii waxa weeye waan ka dhaadhicin waayay inaan inagu waxayna ka munaashaqoonno, awooddan anugu aan leeyahay, isagana la rabo in faafinta rasmiga uu soo saaro. Ugu dambeyn adigu 3 beriyo aan isku jiijiidanayna kadib tanaasul baan sameeyey. Waxaan ku yidhi waayahay, guddiga intiisa badan adugu magacaabo, aniguna aan dhowr qof kugu darsado. Sidii baan ku heshiinay. Maalintii la soo saari lahaa waxaa la rabay og guddoomiyaha sportska in la yidhaahdo, guddoomiyaha sportska lama oran. Halkaas waxaan ka dareemay dafiraad iyo bilowga dagaalka dee uu iclaamiyey guddoomiyuhu, uu ah inuusan igu qanacsanayn qaabkan mataqaanaa shaqada ku wado. Sidaas iyadoo taas taagan tahay oo anna dee waxba kama soo qaadin, horaan uga socday, shaqadeedaan iska galay. Waxaa xigtay marka inay guddoomiyihii degmada iyo labada xildhibaan ay yidhaahdaan Garowe intay yimaadaan oo Dangorayo jooga, waxaan la soo heshiinay Cabdisalaan Dheemanka. Anuguna marka waxaan ku yidhi maadaama dee maamulkii ay yihiin oo haddeerna khilaaf uu naga dhexeeyo la xalliyey, waan tanaasul iyo wax yimaadeen, waxaan ku yidhi waayahay, waa idala qaata, laakiin cidda shaqadu ay kala dhaxayso waa aniga iyo coachka, anaa la xiriiraya intaa wixii ka dambeeya. Ilaa aan anigu magacaabana shaqadiisu noqon mayso mataqaanaa shaqo mandate leh. Markii la magacaabo oo faafinta rasmiga aan xafiiska dhalinyarada ku shaacino buu mandate-ka helayaa, dhaqaalaha iyo wixii kaloo lagala heshiin lahaana Markaasaa lagala heshiinaya. Waxaa dhacday marka, maadaama de iyagu ii keeneen, anoo si uga didsan baan haddana aqbalay. Waxaa dhacday 2 beri kadib baan wacay, waxaan ku yidhi: "Cabdisalaan macalin, waxaa la rabaa inaad degmadii timaadid, aan waa is aragno, dhalinyaradii qiimaysid." Wuxuu yidhi: "Degmadu uma soo socdo, waxaan daawanayaa koob Karkaar ka socda, waxaan taageerayaa degmo la yidhahdo Xumbays, marka degmadu uma soo socdo." Waxaan ku yidhi: "Dee shaqadu cidday kaga dhexayso waa annaga, inaas aragno wey ka hor 2 beri ama maalin keliya sii." Maya buu yidhi. Anu marka waa ka booda. Waxaan dareemay inuusan ixtiraam guddoomiyenimo ii hayn, taladayda iyo tusaalahaygana uusan ku shaqaynayn, nin wax iga maqlaayan uusan ahayn. Waxaan u arkay nin ku xiran tiimkan labadan xildhibaan iyo maayarka degmada.
Waay, arrintaas oo kale waxaa jira.
Waxaa kaloo u dheer intaas, 2500 oo dollar buu 3 beri gudahood iyadana dalbaday, isagoo aan mandate la siin oo warqadiisa lasoo saarin.
Xagee lacagta ka dalbanaya?
Wuxuu la soo wadaagay labada guddiga ah oo xildhibaanada ku jira guddiga, waa xildhibaan Cabdinuur iyo xildhibaan Xaaji Guray iyo guddoomiyaha degmada. Wuxuu yidhi: "2500 oo deg dega waa u baahanahay, waxaana ku iibinayaa balaayariin naga maqan," isagoo aan qiimayn boosishinada ka maqan. Arrinta haddaan
Lacagta xagee ka imanaysaa?
Lacagtu degmaday ka timaadaa, waa la ururiyaa.
Ayaa laga ururiyaa?
Haa, dabcan ganacsataa qaar laga ururiyaa, qurba joogtu qaar bay bixiyaan, maamulka degmadu qaar buu bixiyaa. Marka lacagtu waa lacag soo ururdha oo mataqaanaa guddi dhan uu u xilsaaran yahay. Marka lacagtaas buu dalbaday. Anigoo guddoomiya sportska ahaana ma ogeyn, waxaan wax ka ogaa male, suuqaan ka maqlay. Haddii aan maqlayna arrintii baan baaray. Waxaa lagu yidhi lacagtaas waa jidhaa, waxaana macallinku ku dalbanayaa in balaayariinta suuqii baa sii xirmaayee in balaayariin lagu soo iibiyo. Waxaan ku yidhi intaas macquul maaha, ninaan mandate lahayn, warqadiisa lasoo saaray, lacag ma dalban karo. Waa ka dilbooday marka ninkaas, waa laqi waayey, sidaasaan ku diiday. Waxaa intaa dheer oo qodobka saddexaad ah, dhalinyaradii kooxihii degmada ka dhisnaa baa iyaguna diiday.
Marka qofka lacagta dalbaday ma macalinka mise aan kala ogaana, macalinka mise waa guddoomiyaha degmada?
Cidda Cidda lacagta dalbatay waa macalinka, macalin Cabdisalaan Dheemanka wey.
lacagta dalbatay.
Marka sidaasaan macalinka uga dilbooday. Dhalinyaradii kooxihii degmada ka dhisnaana waa diideen ninkii macalinka ahaa oo la rabay inuu maamulo. Sababta ay ku diideenna waa sababahaas iyo sanadkii hore khaladaad ka dhacay oo ah inta badan balaayariin badan buu wataa, oo degmo kasta uu rabo inuu layliyo saddex qof, afar qof uu ka kaxaystaa oo weliba uusan fursad siin. Marka qodobadaasay ku diideen. Dhalinyaradii degmaduna marka waxay yidhaahdeen: "Guddoomiye, adaa guddoomiyahayaga, ninkaa ha noo keeno, qof walba oo aad noo keenaysa waa ku qanacsanna." Saddexdaa qodob baan markaas macallinkii ku diiday. Aduu 15 beri meelaha taqriiban baan maamulka isku jiijiidanaynay, ninkii magacow iyo magacaabi maayo. Sababahaana ku magacaabayna waa u sharxay. Iyaguna dee waxay rabeen inay shaqadayda igu farageliyaan. Waxay u barteen guddoomiye sports oo maqaar saar oo aan tale iyo tusaale toonna aan ku lahayn. Labada xildhibaan sababta u weyn oo iga dirireenna waxaa ka mid ah dabcan guddiga u qareemidda waxay hoos tagaan waa guddoomiyaha sportska. Markii labada guddoomiye ay ka wada heshiiyaan, cidda shaqada rasmiga ah iskale waa guddoomiyaha sportska oo mandate u leh. Guddoomiye guddi bay leeyihiin, laakiin waxaana u ah xildhibaan Cabdinuur baa u ah, anaana uga dhigay. Sidoo kale khasnajiyihii sanadkii hore wuxuu ahaa xildhibaan Xaaji Guri, isagana khasnajiyihii baan ka qaaday. Marka intaas unbay ka xanaaqeen, see khasnajiyaha naloo ka qaadi karaa ama akoon hayaha haddaan si kale u dhigo.
Okay, khilaafka intaas soo jiitamayay ma la wadaagteen wasaaraddii iyo sidoo kale xiriirkii maadaama
Maamulka dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka dabcan waa la wadaagay. Sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka waa la wadaagay, guddiga u qareemidda oo qabanqaabadana qaabilsan waa la wadaagay. Dabcan guddoomiyuhu markaa waa maqnaa oo Boosaasu ku maqnaa. Labadan xildhibaan baa waxay joogeen gobolka, xarunta gobolka ee dhalinyarada ciyaaraha oo dhalinyarada ciyaaraha sportska gobolka Nugaal, iyagaana halkaa ka buushgareynaya shaqada. Guddoomiyuhuna markaa shir wuxuu jiray kalluumaysiga iyo khayraadka badda looga hadlayo Boosaaso. Marka guddoomiyaha waxaan ku yidhi: "Nasukaayo keen, wixii aan kala aragti duwanaana degmada aan ku xallino." Guddoomiyuhu marka waa diiday, "Wax xala anugu ma rabo," buu yidhi, "ninkaas aan kuu keenay baa magacaabaysa."
Anna waxaan ku yidhi ninkaas sinaba looma magacaabi karo. Xataa haddii hadda la magacaabo, waxaa ka dhalanaya khilaaf siyaasadeed iyo mid amni, waxaa ka dhalanaya kacdoon dhalinyaro baa ka dhalanaya, waxaa ka dhalanaya dhalinyaradii inay diido oo dhalinyaradii sidaas buu ku diidan yihiin, waxaa ka dhalanaya inaan aniga laftigeedu dee shaqadiisii kuma qanacsaniye in aanan ku qancin baa dhici kardho oo aan isqabanno markaa magacaabo kadib oo khilaafaad xogku ka bixi waayo. Sidaas darteed waxaan ku yidhi guddoomiye, waqti baynu haynaa, coach kale aan soo magacaabo, shaqada tanna anaa iskale, ii madax bannee. Waxaana u sheegay guddoomiyaha degmada oo si cad ugu sheegay, haddaan xilkayga ku waayayo macalin Cabdisalaan Dheemanka degmada Dangorayo u magacaabi maayo haddaan xilkayga ku waayayo. Waana sababta ugu dambeyn aan ku weynay. Gobolkana markuu u tegey, gobolku dabcan wax badan buu damcay inuu isla soo dhadhaweeyo annagana iyo isagana na wada hadal siiyo, laakiin guddoomiyaha degmada wax ka socon waayeen. Guddoomiyaha degmadu wuxuu istaagay ninkan waa xilka waa ka qaadaysaa ama waxa weeye koobka degmadu waa ka haraysaa. Dee koobka degmadu hadday ka hadhanayo, xilka eedda waxaa qaadanaya guddoomiyaha sportska gobolka Nugaal baa qaadanaya oo eedii la saaraya. Waxaa leeyahay degmada dhan maxaa koobka uga reebta? Ma nin dartiis baa uga reebtay? Ninkii kuusoo gudbiyey maa aqbashi? Iyagana gobolkana waxaa u muhiimsan koobka u muhiimsan. Sida caadigaana dee qof iyo shakhsi iyo degmana degmaa muhiimsan. Sidaasaa marka guddoomiyaha sportska gobolku weliba wuxuu isku dayey in uu sameeyo shaqo joojin. Mawlid shaqadaan ka joojinaynaa guddoomiye, waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ha magacowdo macalin Cabdisalaan Dheemanka, sidaasna waxaa weeye shaqadii ha ku socoto, koobku markuu dhammaadana Mawlid aan shaqadiisa u sii dayn. Maya wiy loo sii dayn maayo. Warqad baa soo baxday, ninkaas aan kuu soo gudbinay noo magacaabo, ninkaasna xilka ka qaad, haddii kale koob ka qaybgeli mayno. Sidaasaan marka qaanaa marka.
Yaa magacaabista sameeyey, xilka qaadistana qaaday?
Xilka qaadista iyo magacaabista dabcan waxaa sameeya gobolka Nugaal baa sameeya.
Waa gudoomiyaha
sportska gobolka Nugaal. Anigana soo magacaabay, shaqadana iska leh, laakiin cadaadisku wuxuu uga yimid degmada. Degmadii baa waxay taagan tahay ama Mawliid xilka ka qaad oo gudoomiyaha sportska ah, ama koobka degmadu waa ka haraysa. Marka labadaasay kala doorbideen. Dee dabcan shaksi iyo degmana degmaa muhiimsan, iyagana koobka u muhiimsan gobolka. Sidaas baa mataqaanaa marka xilkii ku weyn.
Marka goormaa go'aansatay in aad si aad isjiidka iyo muranka uga baxdo in aad si toosa uga tagtid xilka?
Wallaahi dee bilowgiiba waan dareensanaa in mar walba xilka laga qaadayo, sababtoo ah labadan xildhibaan waxay saameyn ku leeyihiin guddoomiyaha degmada. Aniguna guddoomiyaha degmada si kasta intaan yeelay baan ka dhaadhicin waayey in shaqada rasmigaan anigu leeyahay. Waxaan u arkay nin iyaga ku xiran, iyaguna waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen inay kursiga iga ritaan. Marka si kale markaan u fiiriyana, dhinac kale markaan ka eego, ninkan la magacaabay aniga lagu bedelay waa xisbiga Horseed, waa ku xisbi guddoomiyaha degmada. Sidoo kale waxaa jiray meel shaqo loo dhiibi lahaa oo ahayd canshuuraha iyo xafiis canshuuraha iyo maamulku waxay rabeen inay canshuuraha iyo kiciyaan. Marka xafiiskii hawskiisii baa dheeraatay oo shaqayn weeyey, halkaasna waa ku talagaleen inay meesha tan ay kusii kumeelgaariyaan. Marka anugu xoogo badan baan baaray. Dabcan guddoomiye keliya ma ahayn, anuu nin wariyaa waxaan ahay miidiyaha ku jiro.
Maadaama aad
Wallaahi de anay markii hore horta waxay wax ka furmeen ani markii shaqadii laga qaaday, xilkii laga qaaday, waxaa la magacaabay saaxiibkay Cali Jaamac Yuusuf baa lagu bedelay, ninkaa dhalinyarada baa lagu bedelay. Degmaduu yimi. Dabcan degmada intuusan imaan, ujeedka u weyne loo magacaabay waxa weeye inuu Cabdisalaan Dheemanka u magacaabo. Labadan xildhibaan iyo guddoomiyaha degmaduna sidaa waa ku heshiiyeen, laakiin guddoomiyaha degmada baa talooyin badan la siiyey. Waxaa la yidhi dabcan dhallinyaraduna anay igu xirnaayeen, guddiyadu intiisa badan anay taageero fiican baan ku haystay. 11 guddi buu ka koobnaa xubnood, majority anay taageersanaayeen, laakiin anugu khilaafaad iyo dabcan degmada ulama rabin. Waxaa la yidhi guddoomiyaha degmada talooyin badan baa la siiyey. Waxaa lagu yidhi niyahu haddii aad ninka aad magacowday oo guddoomiyaha dhalinyarada iyo sportska degmada aad ninkii xilka uga qaaday oo nin kale ku bedeshay, hadduu ninkaasi magacaabo ninkii Cabdisalaan Dheemanka ahaa, waxaa dhacaya arrinta hadda ayaan kuu sheegay, khilaaf siyaasadeed iyo mid amni, dhalinyaradu inay magaalada buuqii labaad ay gasho, in amnigii magaalada khalkhal galo, in xataa lacalla ay dhici kardho in dowladda hoose xataa loogu daato.
Waa waxyaabaha dhici karay weeye, maadaama dhalinyaro ciilan oo ninkan diidan ay ahaayeen. Waxaa kaloo dhici lahaa in mucaaradad xoogan ay guddoomiyu waa cusub yahay, bil iyo xoogaa buu joogaa, in mucaaradad ay kaga dhalato. Marka dhalinyaradu waxay rabto niyuu u yeel baa lagu yiri. Taladaas marka qaatay guddoomiyihii aniga igu bedelay oo Cali Jaamac wuxuu ku yidhi: "Niyow, dhalinyaradu maxay rabaan? Qof degmadaa bay rabaan, soo maaha? Macalin degmada ah, macalin degmada u magacaabo." Anuguna runtii waa aragtidayadii ee ahayd intaan xilka laga qaadinna waa kuu sheeka dhaafiyey. Waxaan magacaabay macalin degmada ah 2 beri ka hor intaan xilka laga qaadin. Waxaan u arkayay macalinka degmada ah in fursad la siiyo macalimiinta degmada, macalimiinta degmaduna ay fursad siiyaan, fursadda koowaad siiyaan balaayariinta degmada. Sidaas baa marka guddoomiyaha degmada waa wax ka furmeen. Labadii xildhibaan oo guddiga ku jirayna aragtidii guddoomiyaha waa ku diideen. Waxay yidhahdeen: "War dee ninka maxaan xilka uga qaadnay? Soo in Cabdisalaan Dheemanku noo magacaabo ninkan lagu bedelay maaha?" Suirmaya niyow, talooyinkii baa igu batay warkaa. Marka guddoomiyaha wax ka furmeen, labadii xildhibaanna mid ka mida guddigii wuu ka baxay, oo waa xildhibaan Xaaji Guri, guddiguu ku jiray wuu ka baxay. Wuxuuna uga baxay aragtidaydii baa shaqayn weyday oo Cabdisalaan Dheemanka inta loo magacaabo. Xildhibaan Cabdinuur oo guddoomiyaha guddigaana isagoo sii socda baa la soo celiyay. "War guddoomiyihii guddiga baa tahay, xaggee u socotaa? Xaashaa lilaah, sharafta ka raaco guddiga, waxaa weeye sii maamul," baa lagu yiri. Marka almuhim, aragtideydii baa aniga shaqaysay. Haddii marka aragtideydii shaqaysay, dee ma jirdho sabab aan isku adkeeyo. Marba haddii aragtiday shaqaysay oo ah in macallinku macallin degmada noqdo, intaas un baan anagu isku haysan. Waxaana kugu soo gabagabeynayaa, dagaalka iyagu aad buu u adkaa. 3 gool iyo min hal gool baana kala dhashan. Iyagu dabcan waxay ku guulaysteen geed dheer iyo geed gaaban bay u fureen inay xilka iga qaadaan. Aniguna waxaa ku guulaystay qodobka koowaad, ninkii ay ku dheganaayeen oo Cabdisalaan Dheemanka ahaa inaan bannaanka u diro, uusan aniga iyo nin kale iyo waax arrimo bulsho iyo guddoomiye kale oo lagu bedelay toonna uusan awood u yeelan inuu magacaabo. Qodobka labaad aan ku guulaystay waxa weeye optionka labaad oo ay iyagu lahaayeen, Cabdisalaan Dheemanka hadduu socon waayo, qof kale oo aweya inay macallin ama ka dhigtaan xulka degmada, iyadana waa u socon waayo. Waa qodobka labaad oo aan kaga guulaystay. Qodobka saddexaadna waxa weeye aragtideedii baa shaqaysay oo ah macallinku inuu noqdo macallin degmada kasoo jeeda. Arrinta ugu weynna waxa weeye aragtida. Adduunka waxa la isku dilaa maanta waa aragtida. Qofka haddii aragtidiisu shaqayso waa guulaysta, haddii aragtidiisu ay shaqayn weydo dee waxa weeye waa fashilmay wey.
Okay, waayahay. Hadda iyaga waa naga maqan yihiin dhinaca kale, darafka kale, laakiin haddii aan eegno hadalladaada, waxaan ka dhadhansanaynaa in khilaafkaas muddo soo jiitamay, adiga naftarkaaga aada madax adeeg samaysay, tanaasul badan aysan dhinacaaga jirin, khilaafaad uu xaggaaga badan ka yimid, taasna ayaga go'aansatay in adigu wadar iyo waax kaga waalan bay Soomaalideeda, kadibna adigu sidaa meesha uga baxday. Xilkaaga waxaa ku weeday khilaafkaas iyo tanaasul la'aanta xaggaaga ka timid.
Wallahi dee guddigii baanba ugu tanaasulayba, oo waxaan kaloo ugu tanaasulay in anigoo dee guddoomiyii sportska aan tixgelin laysiin oo aan ogley oran, waxyaabo badan baan ka tanaasulay. Marka shaqadayda unbana anugu daneynayay inaan dee aan waxaan diiday inaan maqaarsaar ahaado, maadaama guddoomiye sportis aan ahay, shaqadayda ay xaq aan xaq u leeyahay inaan shaqadii maamulo. Haddii dee shaqadii lagu maamulayo waxaa la qaatay in aadan dee anigu meesha uma imaan, shaqaan u imi. 8-daa bilood waa shaqaynaya, 8-daa bilood waa shaqaynaya. Haddii aan anigu dee xil doonayay ama madax adayg ay iga tahay, laba maamul oo ka horreeyay baan la soo shaqeeyay. Waxaan ahay ninka dhalinyarada, ninka keliya ee dhalinyarada ah oo degmada Dangorayo ka soo jeeda oo saddex guddoomiye la soo shaqeeyey. Guddoomiyihii uga horreeyey, kan ka horreeyey baan la shaqeeyey, guddoomiyihii kasii horreeyay la shaqeeyey. Hal guddoomiye oo aan isqabanayna ma jiro. Dabcan dee ilka iyo carab baa isugu dhowo, shaqo waa la isu qabanaya, laakiin muhiimaddu waxa weeye shaqadayda laguma faragelin jirin weligeyna. Dee maba aragba guddoomiye degmo shaqadii guddoomiyaha sportska ku haysta, mana filaayo dee inay isaga ka timiye. Waa labadii xildhibaane saameynta ku lahaa arrintaas inay
Xilka guddoomiye ee ciyaare ee dhalinyaro qofka haya muxuu faa'iida, waa maxay faa'iidada ama danta ugu jirta uu ka faa'iiday oo uu dhibaatada waxaan ka ahayn khilaafka dhalinyarada xalintooda? Maxay tahay faa'iidada ugu jirta? Ma dhaqaalu ka helayaa? Waa maxay danta ugu jirta?
Wallaahi dee xilalka marka la fiiriyo, Waa iska waxa weeye xilalku dee ummadda loo adeegaa. Anigu halkan waxaa u imid sidaan kuu sheegay, waa ogaa inaysan dhaqaalo oolayn. Dabcan degmada Dangooriyaan joogay, kusoo barbaaray, kusoo koray, wax kusoo bartay, waan ogaa inaysan dhaqaalo oolayn. Laakiin waxaan halkan u imid waxa weeye in aan dhalinyaradii khilaafaadka iyo dagaaladu ka dhexeeyeen xalintooda aan qayb ka qaato, sportiska degmada aan tayeeyo, wax badan aan degmada taro, sportska aan kor u qaado, dhalinyarada horumarkooda ka shaqeeyo, magac iyo mansab aan ka dhaxlo. Muhiimadda xilalka loo raadiyana, ama xilkan guddoomiyaha sportska aan usoo raadiyey ama xilkan oo kale yaallana, dabcan waa mansabkaas iyo qofku inuu ku shaqeeyo ummadiisa iyo dadkiisa u adeego.
Hadalkaaga hadaa waxaa ku jirtay lacag la dalbaday oo kale. Ma laga yaabaa in lacagtaa naftirkeeda adiga naftirkaaga uu hunguri kaa galay?
May, lama dhigi karo, sababtoo ah anigu waxaan guddiga habeenkii u horreeyay aan la shiray anaa shir guddoomiyey. Waxaan kala hadlayay transparent iyo waxa weeye cadaalad iyo sinaan iyo muxuu ahaa la xisaabtan akoonkaas qofka haya in lacagta baxda in group baan samaynay. Dabcan groupkaas lasoo dhigo dhaqaalahaas waxaas ku baxay, intaasaa soo dhacday. Guddigu waa kala shaqaynayaan, qaar degmada ka shaqaynaya, qaar garow ka shaqaynaya. Dhaqaalihii soo baxa oo dhan in lasoo dhigo groupka oo bahasha ay cadaalad noqoto. Sanadkii hore qaabka loo shaqaynayo wax badan baa ka bedelan. Haddaan ku xasuusiyo, sanadkii hore waxaa wada xiriirayay gudoomiyaha, waxaa wada xiriiraya, aan yidhaahda, macalinka xulka degmada iyo labadan xildhibaan baa wada xiriiraya. Dabcan sanadkii hore 8,000 ilaa 9,000 oo lacaga baa soo xarootay. 9,000 wax xisaab celina ma lahayn, meelay ku baxdayna lama yaqaan.
Sabab?
Wax yar ilaa 5,000 meelaha ilaa 6,000 meelahaas baa la qiyaasa Inay ku baxdo.
Adigu waa joogtay marka? Waa joogtay?
Dabcan waa joogay, laakiin guddiga kuma jirin.
Eedaas wax kuma lihi.
Sportsna waxaa kuma lihi, haa.
Eedda Sabab?
Waa sanadkii hore 2024 weeye.
Miyay kaa horreysay mise waa Waa xilligaa joogtay?
Waa igu horreysay, haa. May, xilligan joogay maaha.
Okay.
Guddoomiyihii igu horreeyey baa xilligaa maamulayay. Marka waxaa wada maamulayay akoonkana dabcan Maxamuud Saleebaan, xildhibaan Xaaji baa hayay, Cabdinuurna dabcan waa guddoomiyaha guddigu ahaa iyo macalinka. Dhaqaalaha ugu badanna, Xuseenow, Xasanow, wuxuu ka dhacaa, wuxuu ka yimaadaa ama ku yimaadaa ama lagu bixiyaa balaayiriinta lasoo iibiyo. Sida caadigana balaayirinta lasoo iibinayo waxaa ka wada heshiiya guddoomiyaha isboortiga iyo waxaa ka wada heshiiya macalinka, looma dhexeeyo. Laakiin sanadka hore qaab ku wada shaqeynaya wuxuu ahaa, anigana ay rabeen qaabkan sanadkan inay ku shaqeeyaan, inay wada xiriiraan guddoomiyaha, waxaan leeyahay macalinka xulka degmada iyo labadan xildhibaan oo guddiga ah, waana sifo khaldan wey.
Laakiin lacagta intaa la eg waa lagu dhisi karayay dhalinyarada, iyaga naftirkooda lagu soo saari karay balaayaro, dharkooda haddii ahaan lahayd, kabahooda, tababarkooda way ku filan tahay. Maxay tahay baahida ku qasbaysa in dibadda qarashka intaa lag lagu khasaaray?
Wallaahi dabcan dee dhaqaaluhu, dabcan anigu waxaan filayaa labadan xildhibaan oo dee guddiga ku jira. Aniguna dee marka waa ka hadlay, waxay yidhaahdeen habeenkii hore aan shirnay, waxay yidhaahdeen 9,000 baa nugu baxday sanadka hore. Waxaan ku yidhi 9,000 ka yar, laba jibaar ka yar, wax ka yar baa sanadkan ugu baxaysa, waana la ogaanaya. Iyaguna dee dabcan halkaa waxaa ka dhadhansaday inay dhaqaale ka samayn jireen. Dabcan aniguna waa sababtaan dee aan rabay inaan dhaqaalaha
Laakiin taa caddeynteeda ma hayn. Caddeynteeda.
Caddaynteeda haddaan lahayn
Annaga ma hayn, adu ma haysaa?
Caddaynteeda waxaa ugu dhowba in markii akoonka laga qaaday ay ka baxeen, ama Cabdisalaan Dheemanku meesha ka baxay ay iyaguna ka baxeen, sababtoo ah meeshan dhaqaalaha la kala bedelanayay. Haddii aan dhaqaalaha la kala bedelanayn waa sii joogi lahayn, dabcan waa sii shaqayn lahayn. Sanadkana dee khilaafaadkii annaga iyo dee khilaafkii sportska ka dhacay, dhaqaaluhu sanadka waa yaryahay, sidii hore maaha. Sidoo kale macallinkii dee maamulkii ruuxooda degmadu aad buu ula dadaali lahaa yarkii ay wateen Cabdisalaan Dheemanka, oo wax walba oo dee ku bixi lahaa way ku bixin lahaayeen. Sidaas bay marka aan caddayn ugu hayaa inay dhaqaale ay usoo doonteen, aysan wax kale usoo doonan. Mid kalena waa kuugu darayaa, Xasanow. Waxaa dhacday koob baan hadda waxaan ka furay, saan kuu sheegay, degmada. Labadan xildhibaan lacag yar baan kusoo qoray, dabcan xildhibaanada inaan ku qorqorayay.
$10 baan ku wada soo qoray, lacagti waa ka waayay. Saasaa marka lagu dareemayaa in ay iyagu wax faa'iidaan maahee inaysan dana dhalinyaro iyo dana ummadeedba aysan u diyaarsanayn inay ka shaqeeyaan.
Ma isleedahay marka, maadaama hadda hoggaan cusub loo dhiibay kooxdii, sida aad sheegaysana dhibaatooyinkaas ay jiraan, caqabadahaas, ma isleedahay Dangorayo horumar ayay ka sameynayaan sportiska dhalinyarada joogta oo sidaas horumar ayaa lagu gaari karaa?
Wallaahi waa la gaari karaa. Dabcan guddoomiyahana de waa uga mahadcelinayaa inuu marka dambe uu xaqiiqada fahmay oo uu dhalinyarada rabitaankooda u daayay. Guddoomiyaha hadda lasoo magacaabayna dabcan dee marba haddaan isku meel ku wada u soconno, isku ra'yi nahay, waa la shaqaynayaa dhalinyarada. Waa dabcan de isaguna nin dhalinyarada ku dhex jira weeye. Wixii aragtiya iyo wixii fikira iyo wixii talaa waa la wadaagayaa, waana rajaynayaa, waana ku rajo qabaa meeshaan wax keennay meel ka sarreysa oo ka badan inuu keeno. Sideedana dowladnimadu waa bulukeeti bulukeeti la dul saaray. Qofbaa meel keenaya, qofbaa ka qaadaya, qof kalaa imaanaya. Xilkuna waa meerto, qofku meesha uma dhalan, waa la isbedelaya, waana sunno dowladeed. Marka waa ku rajo qabaa in degmadu horumar weyn dhanka sportska ay ka gaarayso. Maxaa yeelay anugu waxa ugu weynoo maanta aan ka dhaxlay waxa weeye, waan ku faani karo, degmaduna ay ku faani karto, midnimadii dhalinyarada. Dhalinyaradii maanta waa midaysan yihiin. Haddii dhalinyaradu midaysan yihiin, marka cududooduna ay midaysan tahay, fikirkoodu midaysan yahay, haddee horumar weyn baa la gaari karaa.
Laakiin sida hadda aad sheegtay, horumar see lagu gaaray haddii hogaankii dadka hadda aad dhaliilaysa ay meeshii joogaan, booskii, sidii shalay khaladkii dhacayo khaladaad kale u dhacayaan?
Wallaahi de hadda ummaddu baratay dee. Hadda waa aniga ku iri xildhibaan ka mida waa uu ka baxay guddiga, kuma jiro. Una malayn maayo sanad dambe inay uqareemid guddiga xulka uqareemidda ay soo geli karaan, u malayn maayo, sababtoo ah ceeb bay ka dhaxleen. Shaqadii sportska bay farageliyeen iyagoo xildhibaana ah. Shaqadoodu waxa weeye dee gole deegaan iyo la xisaabtan maamulka degmada wey shaqadoodu, ma ahan sports iyo waxa. Marka annaga muhiimadeedu waxa weeye inaan dadka barno. Dabcan dadkuna waa barteen, waa la ogaaday shaqadooda iyo waxooda. Marka guddi dambe dee geliba mayaanba, intaasaa guula.
Rajo dambe ma ka qabtaa in aad xil gudoomiye dhalinyaro qabato sportiska ah, mise howlo kale kuu qorsheysa?
Walahi dee shaqooyinku waa badan yihiin. Dabcan anugu shaqooyin badan baan soo qabtay oo waaxda waxaan soo qabtay madax qaybeed oo dowladda hoose, madaxa media baan soo qabtay. Nin saxafiyana waa ahay oo qaybta media aad baan u fiicanahay. Dabcan wax diidaya ma jira inaa sportska mar labaad haddana ku soo noqdo, oo dabcan dee dhalinyaradaada hadday ku taageersan tahay waa u nugushahay inaad mar labaad heshid. Laakiin shaqadan waa shaqa iska dhib badanoo intaan ka warwareegi karo anaaba ka warwareegaya. Laakiin hadday ila gasho ama dhalinyaradu mar kale iga maarmi waayaan inaan layliyo, dee wax diidaya ma jiraan inaan mar kale. Saaxiibkay Saciid Legelega oo gobolka Nugaal dhowr jeer soo qabtayba dee isaguna waa ku soo noqnoqday. Marka wax diidaya ma jiraan inaan ku soo noqdo.
Dhanka saxaafadda tiriyo, saxaafadda xaggee kasoo gashay, ka baratay?
Walahi saxaafadda waxaan ka baxay macadkan Aljaziira ee Garowe ee macalin Axmed baa noo dhigay sanadkii 2021-kii baan ka baxay. Warbaahin waxaa leeyahay Frotal Media la yiraahdo oo ka mid ah warbaahinta hadda ugu afka dheer geygan iyaxda baan haystaa. Dabcan sidaasaan miidiyaha ugu dhex jiraa. Waxaan kasoo shaqeeyey dunida online yaan orane, Garowe Online baan xoogaa la shaqeynayay. Radio Garowena waxaan la shaqeynayay iyadana muddo aan ku qiyaasay 7 bilood, 8 bilood meelahaas, oo qaybta Dangorayo baan uga shaqeeyay 2022-kii.
Reporter baa ahayd. Reporter baa u ahayd?
Maya, xafiis dhan bay ka furteen meeshu, xafiiskaasaan u hayay oo taleefanada yaryar oo neclayaasha xataa laga dhegeysan jiray. Marka waxaan ku xiriirin jirnay wararka Radio Garowe ee Garowe ka baxa. Marmarka qaarna waxaan ku xiriirin jiray wararka kale oo Furatul Media degmada ay mataqaanaa ka qabatay. Oo dabcan qalab baan haystaa oo kaamirad iyo qalabkii wixii dhammaystiranoo waan duuduubaayo waraysiyada iyo miidiyaha waa ku dhex jiraa.
Marka goorma waxay siibatay sportska?
Wallaahi muddaba dee sports baa waxa waa isku waday, ilaa sportska unbaaba kusii xeel dheerahay.
Sportska kaaga horreeyey?
Sportska iga horreeyay ha, ilaa 2014-kii kooxaan leylinay, oo ilaa 2014-kii ilaa laba kun iyo 22-kii kooxaan leelinayay, 22-kii hadda dhoweyd xataa, 23-kii koox baan leelinayay, 24-kii un keliya baan koox leelinay. Intaa kooxaan leelinay oo marna coach baan ahaa, marna kabtan baan ahaa. Marka waa isku waday sportiskii, dhalinyaradii oo aan saameyn ku lahaa, dhiirigelintoodii, miidiyaha oo kale inaan mar walba ka dhiirigelinayay, iyo sportiskii inaan ku jiray, iyo miidiyaha iyo shaqadeedii kale inaan qabsanayo oo wararkii baahinteedii iyo waxeeda.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, wareysigii gaarka ahaa oo aan la yeelanay gudoomiyihii hore ee ciyaaraha degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal, Mawliid Ibraahim Muuse, oo nagu soo booqday stuudiyaha Milge Media. Intaan wareysigan ka lamida ku kulmi doono, waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Aad baa umahadsan.
Shukran.